Waa sida aad sheegtay Gaataayow, Cabdiraxmaan Maadey oo bannaan jooga in muddo aba maaragtay dibad joog ahaa yaa warqadu soo saaray isagoo keligii ah ku sheegay heshiiskii nabadda ee Asmara lagu galay 2018-kii in maaragtay Etoobiya ay ka baxday, isna waxaa weeye uu ka baxay. Marka taasaanu kaga hadlaynay oo taasaanu ku beeninaynay.
Saasoo ah warmurtiyeedku waa gartay. Dhanka kale ee ururka ONLF ama Maadey iyo tiimkiisa waxay idinku eedeeyaan inta badan in aad gacansaar la leedihiin dowladda, islamarkaana aad dowladda la shaqaysaan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Markii gudaha aanu isugu nimid waxaanu qaadanay mawaaqif siyaasi ah ayaanu qaadanay. Dowladda federaalka qaabkii aanu kula shaqayn lahayn baanu qaadanay, kilalka dowladda deegaanka qaabkii aanu kula shaqayn lahayn baanu qaadanay, waanu isku wada waafaqsanayn. Marka saanu sidaa aanu isugu ogeyn baanu aragnay isaga oo maaragtay dhinac kale ka soo jeeda. Marka hadafkanagu wuxuu ahaa dowladda deegaanka waxyaabaha masaalixda deegaanka inaanu kala shaqayno xagga amniga, horumarka iyo waxyaabihii la xidhiidha. Saasay ahayd. Annaga xagganagana dibudejin inay noo sameeyaan, waxaa weeyaan nabadgelyo aanu helno sida heshiisku dhigayay qodobkiisa koowaad. Hadafka ONLF nabadda aanu u qaadanay waxay ahayd in maaragtay hadafkii ururka si nabadgelya aanu ku wadno, saasaanu heshiisii aanu ku wada ahayn. Dowladda dhexe lafteedana waxaa weeyaan dee mar haddii dalkii aanu nimid shuruucda waddankaana qabanaysa. Marka shuruucda waddanka waxaa weeye inaanu tixgelino waddanka iyo dowladda hadda ka jirta ee BB na waxaa weeyaan ururka iyo arrimihiisa waxaa weeye iyana si maaragtay madax bannaan ururkuna inuu u shaqeeyo oo hadafkiisa isagoo ku qotoba uu u shaqeeyo.
Waa tahay.
Saasaanu heshiis aanu ku ahayn. Marka taanu ku taaganahay waxaa weeye
Waa tahay. Hoggaan, ma jirtaa in idinka yacni aad ka baxdeen ururkii, islamarkaana ay laydinku eedeeyey inaynan sharciyad haysanin, halka kuwa kale ay ku andacoonaya inay sharciyad haystaan oo ururka rasmi ayaga yihiin?
Maya, arrimaha waxba kama jiraan. Dee ururku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay iyo xeerar. Waxaa weeye hay'adda ugu sarreysa ururku waxaa weeye waa golaha dhexe. Golaha dhexe waxaa weeye saddex meelood oo laba markii loo dhigo waxaa weeye xagga naga yuu jiraa. Everybody knows, isaga laftiisa og, isaga iyo dhowr nin oo qurba jooga oo iskala qabsaday maaragtay banaan wareega keli ayaa waxa weeyaan yaa naga maqan. Iyaga qudhoodana waanu u yeedhnay. Ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu khilaafka isaga hormuud uu ka ahaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd dee ururka markii gudaha uu yimid ay noqotay dowladda dhexe iyo dowladda maaragtay kilalkaba waxaa weeyaan in laga nabad galo, wixii masaalixna lagala shaqeeyo, iyona taa beddelkeed ururku hadafkiisa uu ku shaqeeyo wax faragelina ayna ku samaynin. Yuu iska soo tegay, Addis Ababuu fadhiistay, howlo gaar u ayuu galay, xilal gaar ayuu dowladda dhexe weydiistay. Markii dowladda dhexe dee ay maaragtay waxba uu ka waayey buu yuu haddana London tiisi yuu ku noqday. Warqadaha meelaha qolkiisa isagoo ku jira yuu kasoo qorayaa.
Waa tahay.
Hadda waxaan
Maxamed, haddii aan kaa dhex galo, haddii mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee ururka ONLF ay ishayaan, dowladdii Itoobiyana aad heshiis la gasheen, muxuu noqon karaa xalka ku muuqda mustaqbalka?
Mustaqbalka xalka ii muuqda waxaa weeyaan dee ururku xeer iyo shuruuc buu leeyahay, golaha dhexaha hogaamiya. Cabdiraxmaan wuxuu diidey golihii dhexe kulan inuu isugu yimaado yuu diiday, wuu kala qaybiyey ururkii, ururkii labu kala noqday. Marka golihii dhexe ayaa in muddo a wada hadlayey, hadda waa la heshiiyey. Shirka naga jaraa'idna waxaa weeye kaasuu daaranaa. Hadda marka waxaan bilaabaynaa.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, shirkan aad golaha dhexe aad ku qabateen looma dhannayn, soo ma aha? Way ka maqnaayeen Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha iyo afhayeenkii warfaafinta iyo qaar kaloo badan baa ka maqan, soo xubno kale?
Cabdiraxmaan dee isaga waddanka iskaga tegey. Cadaanina dee afhayeen maaha golaha dhexeba, Cadaani kamid ma aha, waayo shuruuc baa jirta, baasabaro ajaaniba yuu haystaa, kamid ma aha golaha dhexe. Ururkaana afhayeen ka ah, aniga kula hadlaya Maxamed iyo afhayeenka ururka ah. Golihii dhexe caqlabiyadiisina waxa weye way isu yimaadeen, xubno ka maqan baa jira oo anigu uma aqaano. Hadda Cadaani oo kale anigu gola dhexe uma aqaanaba markii la fiiriyo.
Laakiin xubno kale miyayna jiri karin, hoggaan, oo ka maqan marka laga reebo Cadaani iyo?
Maya, de waxa xubno kale way jiraan, laakiin de xubnaha caqlabiyaddaa shaqaynaysa had iyo jeer waxa weeyaan 2/3 weliba plus baa meesha tada joogta, saddex meelood oo laba plus yaa waxa weeye halkan kala jooga. Waa la wada hadlay golihii, xogayihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba halkanay joogaan, iyagaa shirka hogaaminayay. Hadda marka waxaan ka shaqaynaynaa shirkii ururka ee caadiga ahaa, golihii dhexe, shirkii golaha dhexe iyo shirweynihii waxaa weeyaan in la qabto. Cabdiraxmaan Qudhisa waanu u yeedhnay, waxaanu ku nidhi kaalay. Markii uu diiday sida xeerka ururka uu qabo, gudoomiye ku-xigeenka yaa la wareegaya, Yaa xilka ururka la wareegaya.
Waa tahay. Haddii aan kaa dhex galo, Maxamedow, afaye hoggaan, miyayna ahayn in mas-uuliyiintiina labada dhinac aad isu timaadaan, xal aad gaartaan, is-afgarad la gaaro, heshiisaa lagu gaaro, ururkiisaa lagu mideeyo? Xal noocaasa ma muuqda miya?
Dee waanu isu nimidba, waanu isu nimid. Labadii garab ee loo kala fadhiyey waanu nimid. Xubnihii Cabdiraxmaan la socday way iskaga yimaadeen. Xogayaha golaha dhexe Axmed Nuur, Axmed Sheekh Cabdulaahi Axmed Ilka Case yaa hogaaminayey. Marka Wuu iskaga yimid, wadahadal baanu gallay, waanu heshiinay. Haddana waxaanu heshiis aanu ku nahay ururkii inaanu wada dhisno. Cabdiraxmaan iyo xubno tirayer oon u malaynayo shan inayna ka badnayn oo qurba joogood og meesha dee ururku ka shaqaynayana Jigjiga iyo Qabdaar iyo Dhagaxbuur iyo Nogob weeyaan iyo gobollada kale. Marka waxaa weeye iyagaa diiday in laisu yimaado. Marka intanadii isheli jirtay, isheli kartay baa isu nimid. Iyagiina dee waa laiskaga yimid markii la arkay maaragtay inayna u soconin ururku inuu isu yimaado oo ay diidan yihiin heshiiska ururka.